Gabadha walaashay waxay iigu tiri, "Dhaktarka waxaad ii weydiisaa dhiiggeeda waxaa la dhahay wuu xinjir buu leeyahay. Markastoo ay uur qaadana that reason buu ilmuhu uga soo dhacaa." I think daaway siiyeen, laakiin waxay ku leedahay muddaan ka yara ladnaaday, haddana hadda sidii bay igu soo noqotay, so waxaan rabaa si dabiiciya si aan isaga daaweyn karo. Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna, qof kale oo waxaa hayaa neerf bay ku dheheen, baa Soomaaliya joogaa, neerfa xanuun bay ku sheegeen. Wuu gariirayaa xagga madaxa qofkaas. Daawooyinka marka la siiyo iyo markaan la siin, mar walba waa gariir baa jirkiisa ku jira. Qofka maxaan ku caawin karaa?
Qofka gariiraya vitamin E. Cuntooyinka vitamin E kale waa in la siiya. Wax kaloo u baahan ma jiro. Gabadhan kale walaasheena na waa vitamin K la'aan, vitamin K ama K2.
Okay. So iyadana vitamin K xalkeedu waa vitamin K. Jazaaka Allah khair. Labadaas su-aalood baan qabay. Waa mahadsan tahay.
Adiga ma. Laakiin marka ay doonayso wax dhiigga khafiifiya, horta waxay u baahan tahay marka ugu horeysa waa inay dufanka liita faraha ka qaataa, sida saliid cadayda, macsarada, saliid saytuunka, waxaas oo dhan. Isticmaal ku dheh coconut oilka keliya, sababtoo watan dhiigga wanaagsan dee dhiigga khafiifisaa. Waxa kale oo ay u baahan tahay waxa weeyaan magnesium kama maaranto, si qulqulka dhiigga u saa'ido, biyo badan jirkiisa u galaan, inay biyo badan cabtaa. Sonkorta waa inay joojisaa. Cuntada caafimaadka la cuntaa, caanaha faraha ka qaadaa iyo hilibka xoolahana iska yaraysaa, kalluunka cunto.
Okay. Doctor, halkaa su-aal baan kaa weydiinaya. Saliid saytuunku kuma jirin saliidaha fiican? Okay. Waay. Jazaaka Allah khayr.
Yani qur-aankaad ku aragteen wati
Waxaan malaa way kaa dhegeysanaysaa, way ku jirta. Ya.
Qur-aankaad ku aragteen soo maaha, watiini wa saytuun?
Haa.
Saytuunka maanta adduunka yaalla ma ahan kii qur-aanka lagu sheegay. Kan adduunka maanta yaalla waa mid bini aadan, kan qur-aanka lagu sheegana waa mid alle. Farqigaasa u dhexeeya.
Waa sax. Waa run.
Waana saa u kala
Saliidaha feega
wax alle iyo wax
maba aaminsan saliid saxa oo saytuun inay jirto, waa runtaas xaqiiq.
Absolutely. Waana saa ula socota. Saliidda keli ah ee koonkan taala ee wax alla ah weli waa saddex saliidood, waana saddexda ayaan tilmaamay. Saddexdana bini'aadamku si kasta intuu iskugu dayay wuu bedeli lahay, sababta cilmiga alle ayaysan weli helin ay ku bedeli lahaayeen.
Sax.
Midda koowaad waxa weeyaan waa coconut oilka oo cuntada ku karsada. Guri bini'aadan oo Soomaali ah oo Muslim ah, xalaal ah, waxaan coconut oil ahayn wax ku kariyaa waxa weeyaan waa ku dambi, sababtoo ah jirkaaga hagardaameynaysa. Markasta jirkaaga dhibaato u geysanaysa, dambi kugu tahay, Ilaahay kuma banayn.
Sax.
Markaad og tahay weliba ogaal ay tahay, saa darteed khamradii Ilaahay wuxuu kaaga mamnuucay inay jirkaaga dhibaataynayso, saa darteed waa lagu ogeysiiyey. So xataa haddii og tahay saliidda isticmaalaysa inay jirkaaga dhibaataynayso, ka mithli khamro.
Waa run. Waa dembi adigoo galay. Waa run.
Saa darteed isticmaal coconut oilka markaad wax karinaysaan.
Okay. Sax.
Markaad salad wax ku darsanaysaanna isticmaala flaxseed oil iyo hemp seed oil. Wax kale gurigiina soo gelin.
Dhagta dadka Soomaaliya jooga oo kale ma heli karaanba flaxseed, way adagtay say ku helaan iyo hemp seed.
Waad heli karaysaa, waad heli karaysaa. Mirtaad qaadanaysaa, kabacdi waxaad oranaysaa saliid igu bedel, sida xabasooda loo bedelo.
Oo waa runtaa, waa runtaa. Dadku hadday awoodaan waa yara qaali, qofkii awooda, yes, waa run, taas wuu samayn karaa. Caqliga waa sax, waa sax.
Ah. Saddexdaas saliidood keliya gurigiina soo geli kara. Haddaad aniga igu xiran tahay, Doctor Isim, oo saddexdaas saliidood gurigaaga waxaan ahay ay soo galaan, waad i khiyaantay. Ilaahay hortii waa kugu markhaati kacaya yoomal qiyaamaha. Ilaahow, cilmigaaga waa gaarsiiyey waan oranaya.
Insha Allah, doctor. Waa anigu kale shakhsi ahaan
Waxa kale oo dhan waxa kale oo dhan waa sun iyo
anigu arag waa run. Laakiin anigu hadda weli waxaan ku khaldanaa saliid saytuun baan sii qaar guriga noo taalay, laakiin hadda maanta wixii laga bilaabo waa joojinaynaa.
Mamnuuc. Coconut oil keliya. Haddaad xataa kuwa kala weydid, coconut oil guriga dhan, haddaad wax ku karsanaysid, haddaad wax ku dubaysid, haddaad wax rabta waa noqoto. So hal saliidoo kale aad isticmaali kartaa, iyadana waa afraad. Taasna waa marka adoo indhahaagu cad yihiin intaad mirti qaadatid lagu bedelayo, waana saliidda miraha bocorka laga sameeya, pumpkin seed baa lahaa, pumpkin seed oil. Laakiin waxba kuma karin kartid, iska ilaali. Waxaad ku darsan kartaa keliya. Flax seed waxba kuma karin kartid, waxaad ku darsan kartaa. Hemp seed waxba kuma karin kartid, waxaad ku dari kartaa. Waxa keliya aad wax ku karin karaysa waa coconut oil.
Sax.
So Samira.
Isim and okay, jazaak Allah khair.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum Dr. Isim, ma maqlaysaa?
Ha, Samira, ku maqlay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Dr. Isim, waa ku salaamaa. Sameero joogta Sweden.
Xaggee joogtaa Sweden?
Sweden aan joogaa.
Ay, dhibka muxuu yahay?
In muddo waan ku raadinaya Dr. Isim cawada idoo Ilaahay maasha Allah. Alxamdulilah. Inaan cawada ku helay. Maxaa la dhahaye? Waxaa rabay si qaasa inaa ila soo xiriirtay insha Allah. WhatsApp-kaagana waa hayaa, message waa kaaga soo diray laakiin waa isweyn kulin.
Ii soo qor keliya waa Samira. Thank you.
Insha Allah, haye, mahadsan, intaasna waa soo galay.
Ayaa mudan. Su'aal?
Haye, asalaamu calaykum. Yaa.
Su'aal?
Su-aal aan qabaa.
May su'aal adiga?
Haye.
Imisa ugu xiranta?
Aniga in muddo eh wallaahi.
So, adoo ka run sheegaya sida Ilaahay kugu ogyahay.
Haye.
Maxaa gurigaaga saliid ah kuu taalla wax ku karsata?
Aniga waxaa ii taalo hadda saliid qumbaa wax ku karsada.
Iska ilaali kelmadaad leedahay, loox maxfuudka lagu qoraya.
Haa, saliid qumbaa hadda isticmaal baryahan. Laakiin awal saliid caddeeya isticmaali jirnay iyo ololiibada.
So, gurigaaga ma laga helayaa weli? Ma yaallaan?
Saliid caddeyda.
Wixii waagi hore wax ku karsan jirta?
Qaanada haddii la fiiriyaa waa laga helaa iyadoo been sheegayn.
Good. Maxaa kuu qorshaysan?
Waxaa ii qorsheysan inaan nolosheeda wax ka bedelo.
So markaad noloshaada wax ka bedelisidna, see gurigaaga noqonaya?
Gurigay wixii hore in laga saaro oo wax cusub lasoo geliyo.
Goormaad ficilkaa ku dhaqaaqan?
Goormaa ficilkaas ku dhaqaaqaya? Ficilkaas waxaan jeclaa sida ugu dhaqsaha badan inaan ku dhaqaaqo insha Allah.
Allah kugu hanuuniyo.
Aamiin dhammaanteen. Waxaan kaloo su-aal waxaan qabaa, maxaa la dhahaya, maantadan kor xanuun aan saaka aan soo kacay ilaa hadda murqaha dhan ayaa i xanuunaya, ma fahamta Dr. Isim? Hadayta magnesium qaato xoogaa waan fiicnaaday.
Saasaad samaynaysaa, biyo saasaad samaynaysaa, biyo badanna waad cabaysaa, waadna soconaysaa keliya.
Cuntadaadana sax walaal. Cunto wanaagsan cun, qudaar, kalluun, digiraha, lowsaska, wixii horena faraha ka qaad.
Ha, cuntada aada ugu xumahay cuntada. Dadka saas Cuntada cuna ma
Hadda waad ogtahay. Waad og waxa hadda kaa dhex hadlaya ma ahan magacaaga.
Haye.
Waxa hadda kaa dhex hadlaya waa naftaadii, waa bahal aad u liidata.
Sax.
Hadalkaaga hadda wuxuu iisoo gaarayaa si liita, aad u liidata. Ilaahayna kuma liidin.
Si fiican.
Ma taqaanaa Ilaahay magacuu kuula baxay?
Haye, maxaa waaye?
Ma taqaanaa?
Wallaahi ma adiga ii sheegba.
Magacaaga saxdaa Magacaaga saxdaa muxuu yahay?
Samiira.
Yaa iska leh?
Aniga.
Ah, yaa kuu bixiya laakiin yaa iska lahaa marka hore? Yaa ku siiyey?
Awowgay ii bixiya.
So awowgaa muxuu yahay?
Awowgaya.
Ah, waa bini aadan.
Sax.
So kii Allah kaa maqan, magacii Alle waa kee? Magaca Alle haysatid.
Magaca Allahee.
Magaca Alle baa kaa maqan, magaca Alle aad haysatid waa kee?
Haye.
Hadda Samiira waa magac bini aadan.
Sax.
Kii Allah kaa maqan, kii Alle muxuu noqonayaa?
Kii Alla muxuu noqonayaa?
Ah. Wuxuu noqonayaa waxaad tahay addoontii Alle.
Ah, sax.
Magaca Alle dhammaanteen ka wada simannahay.
Si fiican.
Sababta Alle wuxuu inaga abuuray min nafsin waaxida.
Mhm, sax.
So annagoo dhan marka waxaan nahay addoommadii Alle.
Sax.
So waa maxay macnaha kelmadda addoon? Fahansanta?
Kelimada addoon waa maxaa la dhahayaa? Waa qof Ilaahay u hoggaansan, soo ma ah?
Macnaha kelmadda addoon waa qof Alle sarraysiiye, waad sarraysaa.
Sax.
Ah, addoon af Carabi maxaa lagu dhahaa?
Addoon kolen.
Maxaa tahay adigu?
Ani qof bani aadan ah, soo ma ah?
Maya, addoon waa af Soomaali soo maa?
Haa, sax.
Carabi?
Carabi iskuma fiicna, waxaa ku dhahanta.
So Cabdi.
Cabdi, ah, sax.
So kelmadda Cabdi marka waa meel sare.
Sax.
Macnaheedu waa lagu sarraysiiyey, waa takriim, weynayn.
Sax, qof la weynaysiiyo.
Haa, markasta adigu waa inaad maqaam sare isla joogtaa, waa inaad zaaid u weyn tahay.
Fiican.
Saa darteed ba Alle wuxuu leeyahay waxaan ka jeclahay mu'minka daciifka ah mu'minka qawiga ah. Ey,
Sax.
Maarta?
Si fiican, si fiican u fahmay.
Soo hadda waxa kaa dhex hadlaya waa naftaadii, naftaaduna waxa weeyaan waa waxaan qiimo lahayn.
Sax.
Waxa laga yaabaa ruuxdaadu hadasho si qiimo leh hadashid khayr Allah ku siiyo. So marka isku day gurigaaga waxa yaala oo ku dhibaateynaya inaad banaanka iskaga tuurtid, cuntadaada bedeshid, go'aankaaga qaadatid, qof badbaadiya xubnihiisa aad noqotid.
Sax. Si fiican.
Haa, hadhow maalintaad Ilaahay hortaagan tahay, Alla wuxuu ka oranayaa maskax soo kuma siin, kasoo oranaysaa haa, xubno soo kuma siin, kasoo oranaysaa haa, wax walba haa baad ku jawaabaysaa, sababto wax walba waa xaq, waa runtiisa wuu ku siiyey.
Si fiican, sax.
So ma adeegsatay baa ku xigta markaa.
Si fiican.
Iyose maya kaa noqon, taasaa ceeb ah.
Waa run.
Waa inay iyadana haa noqotaa. Saa darteed hadda ku dhaqaaq walaal, adeegso xubnahaaga, ka saar jirkaaga daciifnimada, geli qawinimo, saxo cuntooyinkaaga, isticmaal awoodda Ilaahay.
Haye.
Allah ku barkay Nihal.
Okay, mahadsanid dhaktar, insha Allah.
Nihal.
Aniga haddaad igu xiran tahay, ama dhakhtar iga dhigo, ama shiikh iga dhigo, ama la taliye wanaagsan iga dhigo, waxa koowaad oo jirkaagu aqbalaya waxa weeyaan inaad u noolaatid sidii Ilaahay kugu talagalay inaad u noolaatid. Si kalmay. So lambar 1 soo qora intii liiska aan shiikhnimo u galay, intii shiikhnimo ila joogta lambar 1 soo qora. Intaan shiikh u ahayow lambar 1 soo qora. Marba ah ka dhabaa. Yaa ma hubtaan? Lambar 1 soo qora intaan shiikh u ahay. Culimmadii kale ma ka soo tagteen? Inta culimmadii kale ka soo tagtay lambar 4 soo qor. Inta tiri anuu culimmadii kale waa ka soo tegay, halkanan joogaya, lambar 4 soo qor. Wow, wow, respect. Allah idin karaamay, Allah idin karaamay. So maasha Allah, maasha Allah. Dhankii diinta waa laga taageeray, maasha Allah, waa lagu faraxsan yahay qaabkan wax u wada waxba fahana. So fariidiin, bal dhanka dhakhtarnimadana intaan dhakhtar u ahayow waxaad soo qortaan lambar 5.